Inaan ka shaqayno dadka kani wixii ay ku ballameen ee ay u dhinteen kuwoodii dhintay, ee ay u dhaawacmeen kuwoodii dhaawacmay, oo midnimadaa iyo wadajirkaa lagu ilaaliyo wixii loo dhintay baannu ballan qaadaynaa. Dawlad dhiskeennii isku aragti lagama wada ahayn. Maanta dawlad baynu nahay, midnimaynu u baahan nahay, wada ilaashi baynu u baahan nahay. Sida keliya ee aynu ku liibaani karraa waa sidaa weeyaan. Ilaahay iidankii cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay, sidii shalay aynu ugu filaannay dalkeenna iyo degaannadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dawladdeennana waa difaacanayna, waana ku filannahay. Waxaanse ku baaqayaa in reer Waqooyi Bari arrimaha sababi karaya in aynu guulaysanno oo dulmiga iyo tacaddigu ay ugu horreeyaan aynu ka taxadarna haddii Ilaa yidhaahdo. Asbaabta guusha lagu helaa waxaa ka mid ah inaadan dulmiilo ahayn ee mar kasta adigu aad taagan tahay halkii madluumka. Saasaynu ku soo guulaysannay. Kuwii dhibaatada inala doonaya inaynu kaga guulaysannay ay ku jabeen, halkii bay inoo jeegtaa. Cidna duullaan kuma ahin, cidna dhulkooda kuma haysanno, dhulkeennana daalib baynu ku ahaanaynaa, waa difaacanaynaa, sharaf iyo karaamana waa ku wada joogaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina guuleeyo. Ilaahay waxaan weyddiisanayaa inuu ina mideeyo. Ilaahay waxaan weyddiisanayaa inuu quluubteenna isu soo dumo oo isu soo jeediyo. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, shaqo weyn baa ina hor taalla. Shaqadaa weyni waxay u baahan tahay feker weyn iyo dad waaweyn oo u tashada oo arrarha ka joogsada. Waa karnaa, waana ku aadnaa. Aynu u midowno, laabtana aan gelinno inaynu guulaysan doonno. Wabilaahi towfiiq.